Macnaha firi, lama rabo been, lama rabo.
Si fiican.
Shayaadiin bay ahaayeen, shayaadiin, dad qabyaalad lagu kiciyey oo la yidhi ree hebel baa ku guumaysto been ah, ree hebel baa dhibaatadaas ku geystay, waxaasaa dhacay, magaciisi baa dhacay bay ahaayeen, oo lasoo cabeeyey oo mooryaan ah, waxna qorin waxna akrin.
Marka dad xuurteysana soo gala.
Dad waxna akrin oo qori loo dhiibay.
Marka dad xuurteysana soo haye.
Ciidan waxa la yidhaha ka sheekeynaya sidiisaba.
Si fiican.
Ciidan waxaa waaye
Xitaa marka farqiga ciidankii hore.
Maleysiyada ciidankeenii hore wuxuu ahaa ciidan rigli ah oo discipline leh oo sida ciidamada u kala dhisan yihiin oo ciidan rasmi u ahaa. Oo mathalan oo kaleeto ciidankii Soomaaliya markii laga reebo kuwa xaduudaha joogo huma qaadan jirin. Ciidanka Soomaaliya huma qaadan jirin. Ciidanka Soomaaliya ee Xamar joogay huma qaadan jirin, dee maba qaadan jirinba. Mathalan oo kaleeto Xamar ciidamadii joogay xeriyooyin badan baa ku yaalay, wax huba mayna qaadan jirin. Looma baahna dee. Xamar maxaa huba loogu qaadanaya? Waa maga caasimadii waay. Ninka u badan baa bastoolad lahaa, ma garanaysaa?
Si fiican.
Ninka u badan bastoolad baa. Aniga hadda markaan heeganka gelayo, markaan heeganka geli jiray, taliska guud baan ka tirsanaa.
Si fiican.
Bastoolad iyo waxaa la isiin jiray 10 xabadood miyay ahayd mase 7, ma xasuusto.
Waa tirsan tahay.
Tagsan taab.
Si fiican.
Bastoolad iyo 10 xabadoodaa lagu siinaya.
Marka maxaa aaminsan tahay waagaas ay ciidanka dhisnaayeen hadda?
Marka 10-ka, markaad bastooladda markay kuu dhammaato shaqada aad hayso oo heeganka ah, kadibna waa lagaa tirinaya 10-kii xabo ama 7dii xabo iyo bastooladii baa lagaa tirinaya.
Si fiican. Waaga.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Laakiin hadda magaalada baroonaa lagu wataa de, baroono iyo balaayo oo meelaad ka martale iyo balaayo wada hubaysan. Marka Marka waxani waa mooryaan waay, ciidan waay.
Marka farqigaasaa u dhexeeya.
Waxaa waaye maleeshiya beeleed. Maleeshiya beeleedku ninka sarkaalka ama horjoogahoodu qaybna saaxiib buu leeyahay oo waxa lasoo xaday kala goostaan, qaybna waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu cadow leeyahay. Laakiin ciidamada waxaas ka karto, maxaa yeele ciidanka saraakiisha iyo ciidamada marka hore islamaba deganaba. Islama degano, isku meel ma degano, isku meel wax kama cunaan, isku meel ma tagaan.
Isku quality ma aha.
Isku shuqul iskuma leh. Nimankana waa saraakiil oo meel shir kalo la yidhaahdo ama lagu magacaabo ama xarunta la yidhaahdo, miis gooni ay leeyihiin, baabuur gooni ay leeyihiin.
Shirkal official.
Meel kasta waxaa shir kola. Shir kola micnaheedu waa meesha xarunta saraakiisha waay. Marka xarun
Engineer Engineer, ka waran marka jabhaddii ee waddan kusoo duushay?
marka xarun
Jabhaddii waxay aaminsan yihiin inay ahaayeen jabhad xirnimo doon ah. Marka yay xirnimada ka qaadanayeen?
Mooryaan bay ahaayeen, mooryaan qabiileed bay ahaayeen, waa macruuf dee. Burcad bay ahaayeen, burcad. Dowladda Soomaaliya burcad baa riday, maa jabhad ma ridin. Qofkii jabhad ku yidhahdo beenlow waay. Burcad bay ahaayeen. Burcaddii baa waddanka qabsatay, kadibna waa billaqaysteen, waa dileen, waa kufsadeen, waana qaxiyeen, dowladnimadiina waa burburiyeen.
Jabhaddu run ahaantii dalka dhan dagaalaa ka dhacay. Maxay u burburiyeen hay-adihii qaranka iyo goobihii siyaasadda?
Burcad bay ahaayeen, macnaha jabhad ma ahayn, burcad bay ahaayeen. Burcad waxaa la yidhaahdaa wax wax qariba, soo maa? Maxaa u taqaanaa burcad? Hadday jabhad ahaayeen waddankii ma qarribeen mise waa hagaajiyeen? Horta waddankii waa qarribeen, soo ma?
Soomaaliya.
Ha. Dowladnimadu waa burburiyeen, kaabadihii dowladda waa burburiyeen, warshadihii waa burburiyeen, qalabkii yaalla iyo wixii yaallo dhan waa bilqaysteen, bangiyadii waa boobeen, jaamacadihii waa boobeen, waa burburiyeen, waa dhaceen, waa kufsadeen, waa barakiciyeen. Mooryaan bay ahayd.
Engineer, waxaa la sheegaa jabhaddu waxay si dadban ula shaqaynayeen dalal shisheeye. Miyuu jiray waqti aad aragtay in si toos ah u hoos tageen cadowga Soomaaliya?
Dee cadowga Soomaaliya Etoobiyaaba hubka soo siinaysa, soomaha? Jabhadahaas waxay ahaayeen Cadowga Soomaaliya number one bay ahaayeen, wayna muuqataa, by the way, ilaa haddeer meelaa loo laayay. Ninkii qabaa'ilkiisa mooryaantiisa u haysto intay waddanka burburiyeen, Etoobiya hub ka soo qaateen, burburiyeen. By the way, inay dowladda diriraan dhibaato male. Dowladda Soomaaliya inay la diriraan dhibaato looma arko, oy xukun doon ahaayeen, no problem, dhib male. Dowladda Soomaaliya inay rideen wax dhib ah oo dembi weyn oo ay halkaa loogu sheegi karo ma jirto. Waa nin xukun doona, waa loo garaabi karaa. Laakiin waxay ahayd markay dowladdu dhacdo inay dowladnimadii meesha ka sii wadaan oo kuraastii maamulka, madaxtooye, wasaaradihii, warshadihii, hantidii dowladda la ilaaliyo, jaamacadihii, waxbarashadii ay hore wixii usii socdaan. Laakiin ay kursigii iyo miiskii iyo jaamacaddii iyo baabuurtii iyo warshadihii iyo hubkii iyo wax walbo iyo wax kastoo ummaddu lahayd ay burburiyaan oo billiqaystaan oo baaba'sadaan oo ay waddankii dowladnimadii burburiyaan. Sababta dowladnimaday burburiyeen nimanku, waddankii bay burburiyeen.
Marka waxaa aaminsan tahay haddii shisheeye kalkaal ahayn wadanka, haddii ka bursadaan dadkii markaas wadanka xukumay, way sii wadi lahaayeen hawsha.
Hadda way sii wadeen. Waxaa loo baahnaa hadda si fiiri sida ka dhacda Suuriya oo kaleeto. Dowlad baa dhacday, qof walbaba xafiiskiisa, shaqaalihii dembi ma gelin dee, shaqaalaha dembi ma gelin, xukunka dadka xukunka haystaa dembi galay sidiisaba.
Si fiican.
Askartu dembi ma gelin, hadduu dagaalamaya xataa waa la amraa. Ninka askariga ama sarkaalka ah ee dagaalamayo ee jabhadda la dirirahayo wax dembi ama gelin, mana la ciqaabi karo.
Si fiican.
Sababta waa la amra, amar buu ku shaqeeya.
Amar ku shaqeeya.
Amar ku shaqeeya. Dembi hadduu dhaco, asagu dembi galo, waxaa dembiga iskale ciddii amartay. Sababtaas dar markii meesha dowladda la qabto oo xukunka meesha la rido, dadka madaxda bas a dembiilayaal iyo ka dhigi karaan. Laakiin ummaddii oo dhan baa dowladda ka tirsanayd dee. Maxay sameeyeen kuwan burcadda soo waddanka soo maray? Maxay rag maarayihii bay dileen, agaasimihii bay dileen, way afduubteen, shaqaalihii bay dileen. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Shaqaalihii bay dileen oo kufsadeen oo dhaceen, ma garatay? Shaqaalahan iyo waxaani dembi ma gelin, shuqulna kuma le. Waxaan waxay ahayd burcad, burcad bay ahaayeen, burcad. Dowladda Soomaaliya burcad baa riday, maan jihad ma ridin. Qofka jihad ku yidhahdo beenlow waay. Burcad bay ahaayeen. Burcaddii baa waddanka qabsatay, kadibna waa billaqaysteen, waa dileen, waa kufsadeen, waana qaxiyeen, dowladnimadiina waa burburiyeen.
Jabhaddu run ahaantii dalka dhan dagaalaa ka dhacay, maxay u burburiyeen hay-adihii qaranka iyo goobihii siyaasadda?
Burcad bay ahaayeen, macnaha jabhad ma ahayn, burcad bay ahaayeen. Burcad waxaa la yidhaahdaa wax wax qariba, soomaa? Maxaa u taqaanaa burcad? Hadday jabhad ahaayeen waddankii ma qarribeen mise waa hagaajiyeen? Horta waddankii waa qarribeen, sooma?
Soomaaliya.
Ha.
Hay.
Dowlad.